Munaasabad si heer sare ah loo soo agaasimiyey, sida markaana ahayd mid meeqaamkeedu aad u sarreeyo, laguna dabaaldegaya sanad guuradii 30aad ee kasoo wareegtay aasaaska hay-adda Havoyoco, ayaa maanta si rasmiya looga daafuray magaalada Hargeysa, waxaanay socon doonta 2 cisho ah. Waxaana munaasabadaasi kasoo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland, waxgarad iyo aqoon-yahanba. Waxaa iyaguna xusid mudan in ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin ka socday dalka Jamhuuriyadda Jabuuti iyo dowlad deegaanka Soomaalida dalka Itoobiya, safiirka dalka Taiwan u fadhiya Somaliland. Waxaana ugu horreyn madashaasi ka hadlay maamulka hay-adda Havoyoco iyo sidoo kale aasaasayaashii hay-adda Havoyoco, iyagoona dhammaantood iskaga dabamaray hadalka, islamarkaana sheegay tan iyo intii la aasaasay hay-adda Havoyoco ahmiyadda ballaadhan ee ay Somaliland ugu fadhiiday iyo waxyaabihii ugu muhiimsanaa ay dalka ka hirgelisay.
Baahsan waxay keentay halabuur ah in la sameeyo xarumo farsamo gacan. Haddaba xarumahaasi waxaa ka qalinjabiyey tiro dhalinyara oo gaaraya 20,000 oo dhalinyar oo ka qalinjabiyey ilaa 14 xirfadood oo kala duwan.
Caalamiga ah, aasaasayaashii Havoyoco, mas-uuliyiinta dowladda kale. Halkaa waxaa fadhiya Dr. Kasaahu oo heelayaaway oo ahaa one of the founders of Havoyoco, aqoon-yahanka, shaqaalaha, qoysaskayga halkan fadhiya, bahda saxaafadda, Havoyoco Friends International, Dahabshiil, Telesom, Somcable, dhammaan waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ilaahay baa mahadle. Anigu wax kale umaan kicin inaan idinka mahadnaqo inaad ajiibteen casuumadii aan idin soo dirnay ee ayna nagala qayb.
From the bakery to the construction site, I had plugs so I could connect my computer and I could charge the battery. And that was thanks to Havoyoco. And I'd like to let you know that in that hospital where we had no electricity, today we have delivered over 34,000 babies. And the person who keeps our electricity working.
Cabdilaahi noqon doono maayarada maayar kamid oo ay tahayba meeshii laga barakeysanay intaan maray Havoyoco. Waayo maanta waxaad aragtaan maanta weliba xataa maayaraha keliya ma aha, waxaa kuu muuqata dareenka ay shacabku u qabaan productiga ama wax soo saarka ka soo baxay Havoyoco. Markay soo kaceen, sida ay shacabku uga helan yihiin, ay aadka ugu sacbinayeen baad ka dareemi kartaa taageerada loo qabo. Marka Havoyoco not now, mustaqbalka xataa inay noqon doonto oo kuwa naga yaryar iyo kuwa dhali doona haddii la yidhaahdo ay life example u noqon doonto ama tusaale nool yaan rajeynaya.
Ay u dhan yihiin maanta, hadday tahay dowladdii federaalka oo anu aan afkeyga ku hadlayo matalayo, hadday tahay dowladdii deegaanka oo xubnihii golaha cabinetka iyo wafdi culus ku joogo, iyo hadday tahay.
Barnaamijku ku jiraa sashanka soo horeeya ayuu ku qoran yahay. Taariikh cajiiba uu ka sheekeyn doonaa oo Havoyoco runtii dhismaheeda iyo inay jirto 30 sannadood runtii rugka weyn u ah. Saase lamida Judith iyo Roode iyo timanka kale saas oo kale. Dadkan meesha la keenay ee hadli doona, halkan ereyga ka oran doona, hadhowna mataqaanaa shirarka dambe la geli doono ka hadli doono. Qof aan Havoyoco taariikh ku lahayn runtii ma jiro. Waxaa kaloo iyadoo aan xusayaa bahda saxaafadda oo iyaduna runtii hawsha weynigeeda ama ilaa markaanu bilownay runtii aad looga shaqeynayay. Dhammaan kasoo qaybgalayaasha, mudaya marwooyinka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaanta kadib, aniguna mahadnaqa hore u jeediyey baan raacinayaa. Aad iyo aad tihiin inaad gasha waqtigiina qaaliga. Waxaa kaloo iyaduna aan si gaar u xusayaa.
Oo aynu taagan nahay 30 sannadood oo Havoyoco jirtay. Laba weydiimood baynu isweydiinaynaa: maxay Havoyoco tahay iyo maxaa sababay inay waarto ama ay ka duwanaato ururada?
Iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, Mudane Maxamed Kaahin Axmed, iyo wasiirka wasaaradda warfaafinta Saleebaan Cali Koore, iyagoona ka warramay 30-kaa sanne ay jirtay hay-adda Havoyoco, waxyaabihii ay dalka Somaliland ka qabatay.
Isla ogolahay oo aynu ku soo waayo aragnay oo afar madaxweyne aynu ku soo doorannay fikir la yidhaahdo fikir dimuqraadiyadeed oo aynu ku kala duwannahay, laakiin aynu nabadgelyada ilaashano. 30 sannadood dabadeed miyaa laynooga baqayaa nabadgelyadii? De miyaa laynooga baqayaa inaynu ku ciyaarno? Waliba dhalinyaradiina la rabaa inay ilaashato. De annagu waanu soo dhammaysanay, ciradan aanu leenahay, ciradana iyaday nagaga soo baxday, nina ogolaan mayno inuu ku ciyaaro. Waxaynu leenahay marka Havoyoco waan idin hambalyaynaynaa. Halkan waxaa laga soo jeediyey inay lagama maarmaan tahay inaynu shanta cashee la fadhiyo daraasad lagu sameeyo, haddii kalena lagaga tago maamulka iyo raggii xilalkii hore soo hayay oo si academic ah research loogu sameeyo.
Dadkaa la boobaya, war lama control garayn karo. War dadkeennu ma aha dadkii Ingiriiska ama Maraykanka ee waraaqda saa odhan jiray, waana la ka diid. Dhallinyarada waxaan leeyahay, maanta shan qof baa dhintay, intaasina waa dhaawac, hanti intaa la eg ayaa ku gubatay. Sida ay qolada dhaqaalayahanku sheegeen, markii internetka la hakiyey, dhaqaala darro waxaa ku dhacay dhowr milyan oo dollar oo recession ayaa dalka ku dhacay. Message-kaan u gudbinaynaa ummadda reer Somaliland iyo dhallinyaradu waa kan: haddaannu quruxaynu halkan ku fadhino, haddii hoolal badani camiran yihiin, haddii gaariyaal badan oo qurux badan la wato, haddii la kala dooto varieties-ka hudheelba iyo hoolasha kii aad gashaba aad ku indha daraandarayso, waxaa halkaas soo gaadhsiiyey oo soo waday nabadgelyada iyo taayirka iyo dabisudhiibka maalinba qof loo dhiibay.
Intii gabagabadii waxaa isna munaasabadaasi ka hadlay islamarkaana soo afmeeray madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, isagoona ka markhaati kacay waxyaabihii ugu muhiimsanaa ee 30-kaa sanno ay qabatay hay-adda Havoyoco.
Waxay ka soo bilaabatay meel VOA ka soo bilaabatay oo markii qaar ku sanaad burburay, nin walba halkiisii ku soo noqdo, dhalinyartii Hargeysiiba iyo magaalada abaabuleyo inay sanadkii labaad ee burburkii ama qaran dhisyo qaranimada Somaliland la wada jirsatay, iyana waa sanadkii koowaad oo noqoto dabeedna ku fikiraane magaaladoodii.
Cumar Shaafi, Arabsiyo News, magaalada Hargeysa.
Ku soo dhowaada shirkadda Borderi Mills, waa warshadda daqiiqda iyo calafka xoolaha. Dhammaantiin waynu dareennay kor u kaca ku yimiday qiimaha cuntada iyo maciishada nolol maalmeedka, maadaama waddamo badani ay hakiyeen cuntadii laynoo soo dhoofin jiray. Duruufaha adduunka ka jiraana waa mid aynu ka faa'iidaysan karno, buuxinna karno doorkii waddamada qalaad ay ka ciyaari jireen suuqyadeenna. Waxa ballanqaada inay shirkaddu ballaadhinayso wax soo saarkeedii una qorshaysay maalgelin cusub.
Shirkadda Borderi Mills waxay ugu bushaaraynaysaa shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan in saamigii shirkadda dib loo furay. Saamigaasoo socon doona muddo 3 bilooda, bilaabmayana bisha toddobaad 2022-ka. Shirkadda Borderi Mills waxay ugu tala gashay saamiga in lagu ballaariyo suuqa iyo wax soo saarka shirkadda, iyadoo ka hortegaysa sicir bararka ka jira dunida qaybta raashinka, gaar ahaan sarreenka. Haddaad maruun xiisaynaysay inaad shirkadda Borderi Mills soo maalgashatid, maanta ka faa'iidayso. Waxaad soo maalgashanaysaa shirkad dhisan oo wax soo saar leh, oo suuq leh, oo tayo loo bogay iyo maamul hufan.